الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii fiqhu ladciyati waladkaar, ducooyinka iyo adkaarta fiqigooda iyo fahamkooda. Waxaan soo gaarnay qismiga shanaad, cuwaanka ah dikrullah huwa aska alacmaali wa afdaluhaa. Dikriga Ilaahay waa acmaasha midka u dahirnaanta badan, waana midka ugu fadliga badan. Ina dikra Allaahi caza wajalla huwa aska alacmaali wa khayruhaa wa afdaluhaa cinda Allaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay la xusidda la xuso jalla wacalaa, Ilaahay baa weynoo sarreeyee, huwa aska alacmaal, acmaasha asagaa u dahirnaan badan, wa khayruhaa, acmaasha dikriga Allah u khayr badan, wa afdaluhaa, acmaasha dikriga Allah u fadli badan cinda Allaahi tabaaraka wa tacaala. Fa filmusnadi, musnadka waxaa ku sugan lilimaami Axmed iyo wa Sunan Ibni Maaja iyo wa Mustadrak Alxaakim iyo wa kayrihaa, kutubtaas kuwa aan ahayn, min xadiidi Abidardaa radia allaahu canhu qaala Abudardaa wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Allah yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa unabbi'ukum, miyaanan idinkaga warramayn, bikhayri acmaalikum, acmaashiinna midka ugu khayr badan, wa askaahaa, acmaashiinna midka u dahirnaanta badan, cinda maliikikum, boqorkiinna agtiisa, Allaah agtiisa, wa arfacihaa, acmaashiinna midka u sarraynta badan, fii darajaatikum, darajooyinkiinna, wa khayrin lakum, camal idinkaga khayr badan miyaanan idiin sheegayn, min icdaa'i dahabi waalfidati, dahab iyo fida inaad sadaqaysataan, wa khayrin lakum, camal idinkaga khayr badan miyaanan idiin sheegayn, min an talqaw, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiinna, oo fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqahum, qoorahooda, gaaladii inta la kulantaan aad qoorta ka goydaan, wa yadribuu acnaaqakum, ayaguna qoorihiinna garaacaanoo idin dilaanoo shuhadda aad noqotaan. Wax ka khayr badan miyaanan idiin sheegayn? Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: balaa, inaadan noo sheegin warkeed baddaa, camal sidaasa inaadan noo sheegin inta warkeeda iska daydo, yaa rasuulallahi, rasuulka Allow noo sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: dikrullah, waa dikriga Alle. Camalka intaan sheegay ku sifaysan, acmaashiinna u khayr badan, u dahiran, u sarraynta badan, u khayr badan, ka khayr badan dahab iyo fida la sadaqeeye, kana khayr badan inta cadowgii Ilaahay la kulanto qoorta ka garaacdo, isna qoorta kaa garaaco. Camalkaas waa dikriga Allah. Dikriga nuucaasna, sida Xaafid Ibnu Xajar uu yidhi, loolama jeedo alfaad carabka keliya laga akhriyo, ee waxaa loola jeedaa alfaaddaas oo qiimaha badanee soo aroortay markaad carabka ka akhriydo, qalbiguna inuu macnaha la socdo. Waa dikrigaas dikriga dhammaan ka fadli badan acmaasha. Shiikhu wuxuu yidhi: fa haada alxadiidu alcadiim, xadiidkan weyn, afaada, wuxuu faa'iideeyey, fadiilata dikri, dikriga fadligiisa. Wuxuu kaloo faa'iideeyey wa annahu dikrigu yacdilu, inuu u dhikanmo, cidqa riqaabi, qoora la xoreeyo, wa nafaqata alamwaali, maalyaalkoo la sadaqeeyo inuu u dhikanmo, walxamla, xambaarid, calal khayli, farda lagu xambaaro dadka, fii sabiila, jidka Alle inuu u dhikanmo. Macnaha inuu u dhikanmo in aad maalkaaga ku sadaqaydo fii sabiililah iyo diinka koryeelidiisa, oo inta fardihii soo gaddo mujaahidiintii aad siido oo ay ku jeedaan, wax ka fadli badan. Wa yacdilu, wuxuu noo faa'iideeyey inuu u dhikanmo, addarba, garaacid, bisayfi, lagu garaaco, fii sabiili illahi caza wajal, macnaha jihaad fii sabiili illah. Qaala Ibnu Rajab raximahullah, Ibnu Rajab Alxambali, Ilaahay ha u naxariista, kitaabkiisa faa'iidada badan oo Arbaciinka uu ku sharxo, Jaamicu Alculuum walxikam, wuxuu ku yidhi: Waqad takaaharat innusuusu bitafdiili dikri, nusuustu waxay aad ugu badatay dikriga in laga fadilo cala sadaqati, sadaqa bilmaali la sadaqaysto iyo waqayri wax kale oo min alacmaali acmaal. Uma awrada, kadib uu soo arooriyey kitaabkiisa Jaamic Culuum walxikam xadiisa Abidardaa almutaqadima, xadiidka Abidardaa ee hadda noo soo hormarayuu keenay, isagoo u daliishanaya inuu dikrigu ka fadli badan yahay lacag la sadaqaysto iyo acmaasha kaleba. Wa jumlatan, wuxuu kaloo keenay xoogaa oo min alaxaadiisi alukhraa, axaadiis kale ah, axaadiistaasoo addaalati tusayda cala almacnaa nafsi, macnahan oo ah dikrigu acmaasha kale inuu ka fadli badan yahay. Waqad rawaa Ibnu Abidunyaa kamaa fi tarkiibi watarhiibi lilmundiriy. Ibnu Abidunya wuxuu wariyey sida ku sugan kitaabka layidhaha magaciisa Tarkiib wa Tarhiib oo Mundiri uu iska leeyahay. Wa qaala, wuxuuna yidhi Mundiri: isnaadu xasan. Can Ilacmash, xadiis laga wariyey Acmash, can Saalim ibn Abiljacdi uu ka wariyey Acmashna. Sulaymaan ibnu Mihraan wuxuu ka wariyey Saalim ibn Abiljacdi. Qaala Saalima wuxuu yidhi: qiila, waxaa lagu yidhi Abudardaa, saxaabigaasa waxaa lagu yidhi: ina rajulan ninaa actaqa xoreeyey mi'ata nasamatin, 100 nafood, 100 nafood oo addoommo ah ayaa nin xoreeyey, ka warran? Saasaa lagu yidhi. Markii saas la yidhi wuxuu yidhi: inna mi'ata nasamatin min maali rajulin kathiirun, 100 nafoodoo maal qof ka mida waa fara badan yihiin, waa camal weynuu qabtay. Wa afdalu min daalika iimaanun malzuumun bileyli wannahaari, waxaase ka fadli badan 100 nafoodoo la xoreeyey qofka iimaankiisa inuu daa'imo ilaashado habeen iyo maalin. Wa anlaa yazaala lisaanu axadikum radban min dikri illaah, iyo qof inin ka mid ah isagoo iimaankiina ilaashanaa carabkiisu inuusan ka qallalin dikriga Alle, oon carabkiisu ka suurin dikriga Alle inuu ka qoyan yahay. Fa bayana radia allaahu canhu fadla cidqi riqaab, wuxuu caddeeyey, Ilaahay ha raalli ha ka ahaaday Abudardaa, cidqu riqaab, addoommada la xoreeya fadliga ay leeyihiin. Wa annahu xorayntaas maca cidami fadlihi, ayadoo fadligiisa weynanka uu weyn yahay ay jirto, laa yacdilu, haddana uma dhikanmo addoon la xoreeyey mulaasamata dikri, dikriga la laasimidda la laasimo, waalmudaawamati calayhi, dikriga daa'imidda la daa'imo. Waqad jaa, waana yimid fii hada almacnaa, waqad jaa, waxaana ku yimid fii hada almacnaa, macnahaas oo ah inaad lacag sadaqaysato, addoommo inaad xoraydo, wax kale inaad samaydo, dhammaan waxaa ka fadli badan dikri carabka iyo qalbigu isla hayaan. Sidaas waxaa ku yimid aathaarun kathiira, aathaar aad u fara badanoo canisalafi ka timid, raximahumullaahu, Ilaahay ha u naxariisteen. Yaquulu Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay radia allaahu canhu: lian usabbixa Allaha, Ilaahay inaan nastaho, tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe, tasbiixaatin, tasbiixyaal inaan Ilaahay nastaho oon subxaanallaahi idhaah ama subxaanallaahi wa bixamdi, axabbu ilaya, agtayda waxaa looga jacayl badan yahay min an unfiqa, inaan sadaqaysto, cadadahunna, adkaartaan aqriyey tiro la'eg, danaaniira oo dahab ah, fii sabiila jihaadna aan ku bixiyo. Tusaale, 1000 goor adkaar ah inaad akhrido, sida 100 gooroo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, 100 gooroo subxaanallahi wa bixamdi ah, 100 gooroo subxaanallaahi keliya ah, 100 gooroo alxamdu lilaahi keliya ah, 100 gooroo Allahu akbar ah, 100 gooroo astakfirullah ah. Subaxdii aad aqrida 600 wey, galabtiina 500 istikfaarta oo la soo celima, waaba 1100. 1100kaas daad akhrido subaxdii iyo galabtii marka laysku daro, 1100 diinaaro dahabana aad bixido, waxaa fadli badan adkaartan aad akhriday. Fiiriya, 1100 diinaaro dahabaad. 1000 diinaar ma taqaanaa? Waa 4225 garaam oo dahaba wey. Halka diinaara 4 garaam iyo rubac dahaba. 1000-ka diinaar waa 4225 garaam oo dahab. Inaad intaas bixidood sadaqaydo waxaa ka fadli badan kunkaasoo adkaara inaad akrido kale. Waa arrin aad u weyn qofka Ilaahay garansiiyo wey. Wa jalasa waxaa fadhiistay Cabdullaahi bnu Camrin, Cabdullaahi bni Camr ibni Caas, wa Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhum. Faqaala Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu yidhi: lian aaquda inaan qaado fii dariiqin waddo, aquulu aan ku leeyahay fiihi waddada: subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allahu wallaahu akbar. Subxaana Allah, Ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fog. Walxamdu lilaahi, mahadoo dhan Allaa leh. Walaa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allaahu, Allah maahane. Wallaahu, Ilaahay baa akbaru, wax walba ka weyn. Intaas inaan idhahdo wadda inta qaado, waddadaas intaan iskaga sii socdo, xaafadda gaaray ama masjidka gaaray, axabbu ilaya, agtayda waxa looga jacayl badan yahay, min an unfiqa, inaan bixiyo, cadadahunna, adkaartaas aan akhriyey tira la-eg danaaniira oo dahab ah, fii sabiila, jidka Alle inaan ku bixiyo. Kelimaadaas inta wadda qabsado, dadka waxa weeyaan caaqiliinta, mutaqiinta, ulul albaabka waa dadka waqtigooda ka faa'iidaysta. Xaafaduu sii socdaa, suuqu u socdaa, xafiisku u socdaa, shaqadu u socdaa, intaasu wuxuu shaqaysanaa wax aysan dad badanoo masaajidka fadhiya shaqaysan karin. Adkaartaasuu daldala waddada inta uu ku socdo ama qur'aanu dariirina. Marka alfaaddaas haddaan inta wadda qaado aan akhriyo, alfaadda aan akhriyey dahab la-eg fii sabiilillahi, waa meel wax lagu sadaqay meesha ugu fadli badan, jihaad inaan ku bixiyo, waxaan ka jecelahay adkaar intaas leeg inaan akhriyo. Oo adkaarta iyo dahabka fii sabiilillah labadu waa camal weyn, laakiin adkaarta ku siile hadday isla tiri ekaadaan fii sabiilillah caza wajal. Faqaala Cabdullaahi bni Camr, Cabdullaahi bni Camar ibni Caasaasna wuxuu yidhi: lian aakuda fii dariiqin, wadda inaan qaado, fa aquulahunna, un kelimaadaan idhaahdo, axabu ilaya, agtayda waxaa looga jecel badan yahay, min an axmila cadadahunna, inta adkaar aan akhriyey oo farda ah, min an axmila, inaan ku xambaaroon ku sadaqeeyo, cadadahunna, alfaadda aan akhriyey tira la-eg, calal khayli, fardaha, fii sabiililah, jidkaa la ahaaday. Maalan 1000 goor adkaaraan akriyo ama 2000, intaas oo faras inaan fii sabiililah ku sadaqaysto tanaan ka jecela. Wakadalika sidaasuu yidhi, wakadalika sidaasuu qaala yidhi hayru waaxidin, mid wax ka badan oo min asaxaabati wataabiciina, saxaabada iyo taabiciyaalka ka mida. Ina dikra, dikriga, afdalu, ka fadli badan, min asadaqati, sadaqada oo bicadadihi, tiradiisa la eg, oo min almaali, maal. Wal aathaaru, aahaarta lagu wariyey, fii haada almacnaa, macnahan, canhum, salafu saalix laga wariyey, kasiiratun, waa fara badanta. Wa hiya, aahaartaas, laa tacni, uma jeedo, macnuu ma ahan, laa min qariibin walaa min baciidin, meel dhow iyo meel dheer midna ka tusi maydo aahaartaasu, attaqliila, in la yaraynaa, min sha'ni nafaqati, maalka lagu bixiyo arrintiisa, fii sabiila, jidka Alle. Ma ahan aahaartaas macnaheedu meel dhowna ka tusime, meel dheerna ka tusime. Macnaheeduna ma ahan maalka fii sabiililahi lagu bixiyo in arrintiisa la yarayna. Walxamla cala alkhayri fii sabiili, fardaha iyo tignikada in lagu bixiyo jidka Alle iyo jihaad ma ahan in la yaraynayo. Wa cidqa riqaabi fii sabiili, Ilaahay dartiis addoomma loo xoreeyo ma ahan sha'nigooda in la yarayna. Wa inama almuraadu bihaa tacliyatu sha'ni dikri, ujeeddada loo jeedaa waxay tahay arrinka dikriga in kor loo qaado oo dadka la fahamsiiyo camalkan camal u dhikan ma inuusan jirin. Wa bayaanu cadiimi qadri, dikriga qadarkiisa weynankiisa in la caddeeyo weeye ujeeddadu. Wa rifcati makaanati, dikriga derajadiisa sarraynta ay sarraydo in la caddeeyo ujeeddadu sidaas weeye. Waa ujeeddadu waxay tahay wa annahu dikriga laa yacdilu, inuusan u dhikanmin, shayun, shay oo min haadihi umuuri, arrimahan ka mida, shay arrimahan ka mida inuusan u dhikanmin in la caddeeyo waa ujeeddadu. Bal ina al acmaala, acmaasha, kullahaa, dhammaanteed, wa daacaata, daacooyinka, jamiicahaa, dhammaanteed, innamaa shuricad, waxaa loo jideeyey, liiqaamati dikrillaah, Ilaahay la xusidda la xusa in la oogo. Walmaqsuudu, ujeeddada looga jeedo, bihaa, acmaasha dhanba, Taxsiilu dikrillaahi waa Alle xuskiisa inuu soo xasilo, tacaala Allah sarreeye. Walihaadaa saas daraaddeed yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa aqimi salaata, salaada oog, lidikrii, aniga lay xusid lay xusaa darteed. Salaadda waxaad u ogtaa aniga in lay xuso daraaddeed. Ay aqimi salaada, salaada oog, liajli dikrillaahi jalla wacalaa, Ilaahay in la xuso daraaddeed salaadda u oog. Wa fii haadaa kan tanbiihun, baraarujin ayaa ku sugan, calaa cadiimi qadri salaati, salaadda qadarkeeda weynankiisa laysku baraarujinaa. Id hiya salaadu tadarrucun, waa isdullayn, ilallaahi, Ilaahay laysku dullayna, caza wajal, waa Ilaahayoo laysku dullayna. Wa qiyaamun, waa istaagid, bayna yaday, Alle hortiisa la istaaga. Wa su'aalun, waa baryo, lahu, Ilaahay la baryaa, tabaaraka wa tacaala. Wa iqaamatun, waa oogid salaadu, lidikri, Ilaahay dikrigiisa la ooga. Oo salaaddii mar kasta haddaad taagan tahay, haddaad rukuucsan tahay, haddaad sujuuddo iyo haddaad fadhidaba, Ilaahay baad xusaydaa. Waa xuskii Alloo la oogayo. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanno, fa salaatu, salaadu, hiya dikru, iyadaaba dikriba. Maxaa kaloo lagu hayaaba salaadda dhexdeeda? Saas daraaddeeda salaadda waxaa loogu kala ajar badnaa doonaa qofba dikriga Alle oo salaadda dhexdeeda intuu leegyahay. Munaafiqiinta waxaa Ilaahay ku tilmaamay salaadda markay ku jiraan in badan Ilaahay ma xusaan. Wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Salaadda markay u istaagayaan oo ay imaanayaan, waxay yimaadaan iyagoo wehsinayo cagajiid ah, Ilaahayna ma xusaan salaadda intay ku jiraan ilaa in yar maahan. Salaaday ku jiraan faatixa waa akrinayaan, ataxiyaad waa akrinayaan, adkaar waa akrinayaan. Maxaa loo leeyahay in badan Ilaahay ma xusaan? Xuska la sheegayaa ma ahan carabka, waa qalbiga. Waxa ay akrinayaan munaafiqiintu carabkay ka akrinayaan, qalbigooda uma daadego. Mardhifa waa dhacdaa kelimad macnaheedu inuu ku soo dhaco, laakiin carab iyo macno isla socda Ilaahay kuma xusaanay, mukul iska forfoorarsanayda weeye. Sida loo salaada loogu kala tegayna waa sidaasoo qofna waa mukul dhaqdhaqaaqayda iyo carab dhaqdhaqaaqaya, qofna qalbigiisa ayaa dhalaalaya oo macnaha la socda. Qalbigiisaa dhalaalaya oo macnaha la socda. Wuxuu yidhi shiiku: wa calaa haadaakan haddaan qabanno, fa salaatu, salaatu, hiya dikru, ayadaaba xuska Allah. Waqad samaaha Allaahu, Ilaahayna waa ku magacaabay, tacaalaa, Ilaahay waa sarreeyaa, dikran ayuu ku magacaabay salaada. Wadaalika meesha lagula magacaabay fii qowlihi tacaala, fii qowlihi waa Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi: yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, xaqa rumeeyeeno, idaa nuudiya, marka loo naadiyo, loo addimo, lisalaati, salaada, min yowmi aljumucati, fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada salaada marka loo addimo, fascaw, u degdega, ilaa dikrillaahi, dikriga Alle. Waa salaaddii jumcada. Culummada gobolna khudbaday ku fasireen, qaarna salaada jumcada. Salaaduu shiiku ku wada haddeer. Fasamaa, Ilaahay wuxuu ku magacaabay asalaata, salaadii, hunaa, halkan, dikran. Ilaahay dikri ayuu halkan salaadii ku magacaabay. Lianna dikra, dikrigu, huwa ruuxuhaa, maxaa yeelay dikriga oo kelimaadka laaqina macaanidooda qalbiga laga dhadhansado waa ruuxda salaada, wa lubbuha, waa dhuuxeeda, wa xaqiiqatuha, waa xaqiiqadeeda. Wa acdamu nnaasi, dadka kan ugu weyn, ajran, ajarka, fi salaati, salaada, aqwaahum, waa qofka ugu xooga badan oo macnaha qalbiga kala socda. Wa ashaduhum, waa qofka ugu adayga badan. Wa akharuhum, waa qofka ugu badan, fiiha, salaada, dikrallahi, Ilahay la xusidiisa, tacaala, Ilaahay waa sarreeyaahe. Wahaakadaa, waa sidaas, ashaanu, arrinka, fii kulli cibaada, fii kulli daacatin, daaco kasta, wa cibaadatin, cibaado kasta oo yataqarrabu biha alcabdu, addoonku ugu dhowaado, ilallahi, Ilaahay. Waa saas. Salaada waa la wada tukanaa, qofna buura waaweynuu ajar u helaa, qofna waxyar. Waa la soomaa, qof buura waaweynuu ajar u helaa, qofna waxyar. Waxa weeyaan qur'aana la akrinaa, qofna wax weynuu helaa, qofna waxyar. Waxa lagu kala tagaana waa dikriga Alle. Qofna carabkiisa iyo qalbigiisa Ilaahay ku xiran, Ilaahay buu xusayaa oo dikrigaa ku badan iyo keli inuu ku tadabburo Ilaahay dikrigiisa iyo cadamadiisa. Qofna carabka iyo mukushuu Ilaahay ka xusaya. Rawa alimaamu Axmed, Imaam Axmed wuxuu wariyey, watabaraaniyu, min tariiqi Cabdillaahi bni Lahiica, qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Zabaan, waxaa noo warramay Zabaan ibnu Faa'id, can Sahl ibni Mucaad, can Anasin Aljuhani.
Sahl ibni Mucaad can Anas, can Sahl ibni Mucaad ibni Anas wey, can Sahl ibni Mucaad ibni Anas Aljuhani can abiihi, aabihiis Mucaad ibnu Anas wuxuu ka wariyey can Rasuulillahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka alle inuu ka wariyey, ana rajulan ninaa sa'alahu, nabiga weydiiyey, ninaa rasuulka weydiiyey. Faqaala wuxuu ku yidhi: ayulmujaahidiina acdamu ajran yaa rasuulallah? Rasuulka Allah, mujaahidiinta yaa u ajar weyn? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: akharuhum, mujaahidiinta qofka ugu badan, lilaahi ilaahay dikran xusida u xusa, oo ilaahay weynaa inta uu jihaadka ku jira xusaa, kan ugu xus badana ugu ajir badan. Faqaala ninkiyaa yidhi: fa ayu saa'imiina akharuhum ajran? Rasuulka Allah, dadka sooman yaa u ajar badan? Qaala: akharuhum lilaahi dikran, qofka uu dikri badana u ajar badan. Uma dakara salaada, salaadiiyuu sheegay, yaa u ajar badan? Qofka u dikri badan. Sekada yaa u ajar badan? Qofka u dikri badan. Xajka yaa u ajar badan? Qofka u dikri badan. Sadaqadiiyuu sheegay, yaa u ajar badan? Qofka u dikri badan. Kullu daalika, intaasoo dhan, yaquulu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu lahaa: akharuhum, qofka ugu badan, lilaahi ilaahay dikran xusida la xusaa. Fa qaala Abubakara, markaas wuxuu ku yidhi licumar ibnu Khadaab radia Allahu canhuma: dahaba, waa la tageen, addaakiruuna, dadka ilaahay xusaa, bikulli khayrin, khayr oo dhan ayagaa la tegey. Fa qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala Allahu calay wasalam: ajal, haa, waa sidaas weeyaan, dadka daakiriinta ajar ayagaa la tegey. Qaala Alhaythamiyu, xadiisku inuu sugan yuhu rabaa inuu ku tuso macnaha sheegaya dhammaan daacaadka dadka markay sameeyaan isku ajar ka heli mayaane, qofka daacada dikriga alle ku dhex wada, dikrigaasuna uu yahay midka carabka iyo qalbigu isla shaqaynayaan, kaasaa u ajar badan. Qaala Alhaythamiyu, Nuuruddiin Alhaythami wuxuu yidhi raximahullah, wuxuu yidhi, waa Majmacu Zawaa'idku ku yidhi: wa fiihi, waxaa ku sugan xadiiska Zabaan ibnu Faa'id, wa huwa daciif weeye, waqad wuhiqa, waana la tawhiiqa, culamada gobolaa tawhiiqiyeen. Wakadaalika, sidoo kale waxaa ku sugan Ibnu Lahiica. Intaha waa dhammaaday warkii Haythami. Laakiin lahu, xadiiska waxaa u sugnaaday shaahidun, markhaati, mursalun oo mursal ah, biisnaadin saxiixin weliba ku sugnaaday. Rawaahu, mursalkaas waxaa wariyey oo shaahidka ah Ibnulmubaarak, Cabdullaahi Ibnu Mubaarak fi Zuhdi. Qaala wuxuu idhi Cabdullaahi Mubaarak: akhbaranii Xaywa ii warramay. Qaala wuxuu idhi: xadathanii Zuhra ii warramay Ibni Macbad, annahu Zuhra samica inuu maqlay Abaa Saciid Almaqburi yaquulu asagoo leh: qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Allah, ayulxaaji acdam, xujayda yaa ugu weyn, ajran xagga ajarka? Qaala nabi wuxuu yidhi: akharuhum, waa qofka ugu badan, lilaahi ilaahi dikran xusida la xusaa. Qaala wuxuu ku yidhi saa'ilkii: fa ayulmusalliina, dadka tukanaa keeba acdam ugu weyn ajran xagga ajarka? Qaala nabi wuxuu ku yidhi: akharuhum, qofka ugu badan, lilaahi ilaahay dikran xusid. Qaala saa'ilkiyaa ku yidhi: fa ayu saa'imiina, dadka sooman, acdamu yaa ugu weyn ajran xagga ajarka? Qaala rasuulkaa ku yidhi: akharuhum lilaahi dikran, qofka ugu dikri badan. Qaala saa'ilkiyaa nabiga ku yidhi: fa ayulmujaahidiina acdamu ajran, mujaahidiinta yaa u ajar weyn? Faqaala rasuulkaa yidhi: akharuhum, mujaahidiinta qofka ugu badan, lilaahi ilaahi dikran xusida. Qaala Zuhratu wuxuu yidhi: fa akhbaranii Abu Saciid Almaqburi, wuxuu ii sheegay anna Cumara bna Alkhadaab, Cumar ibnu Khadaab, qaala inuu ku yidhi liabi Bakrin: dahaba daakiruuna, dadka ilaahay xusaan la tegey, bikulli khayrin, khayr oo dhan. Walahu, xadiidka waxaa kaloo u sugnaaday shaahidun aakhar, shaahid kale, shaahidkaasoo awradda uu soo arooriyey Ibnulqayim fii kitaabi Alwaabil Asayib. Qaala wuxuu yidhi: waqad dakara Ibnu Abidunya xadiisan mursalan, xadiis mursal ayuu sheegay, ana nabiya, nabiga sala Allahu calayhi wasalama, su'ila, in la weydiiyey, ayu ahli lmasjidi khayrun, dadka masjidka jooga yaa u khayr badan? Qaala nabi wuxuu yidhi: akharuhum, qofka ugu badan, dikran xagga xusida, lilaahi ilaahi la xusaa caza wajal. Qiila waxaa la yidhi: ayu ahli janaasa, dadka janaasada ku tukana ama la socda yaa khayrun u khayr badan? Qaala nabi wuxuu yidhi: akharuhum, qofka ugu badan, dikran xusida, lilaahi ilaahi la xusaa caza wajal. Dadkaas janaasada markay qabriga tagaanoo meydka soo aasayaan, qof waxaad arkaydaa qubuuraha la tegey ee meesha ku aasana muslimiinta ayuu salaamaya, u ducaynaya, inta meydka ula socdo allu xusaya. Qofna waaba iska sheekaysana, waa iska qosla. Qiila waxaa lagu yidhi rasuulka: fa ayu lmujaahidiina khayrun, Mujaahidiinta yaa u khayr badan? Qaala nabi wuxuu yidhi: akharuhum, qofka ugu badan, dikran, xusid, lilaahi, ilaahi la xuso, casa wajal. Qiila waxaa la yidhi: fa ayulxujaaj, xujayda yaa khayrun ugu khayr badan? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: akharuhum, qofka ugu badan, dikran, xusid, lilaahi, ilaahay la xuso. Xujayda qaar badan waxa weeyaan talbiyaday wadaan, adkaartay wadaan, marna koray u dhawaaqayaan, marna hoosay u daldalayaan, qaarna sheeko iyo fadhi ku dirir ay iska wadaan, labada go'unba u xidhan, qaar rag iyo dumarba waxa weeyaan qaar ulul albaabaha ku jira oo daqiiqad walba intaas qabsanaya oo iyo buuro ajara, qaarna waxa weeyaan way iska sheekaysanay, mukushu xaaji kaya. Qiila waxaa la yidhi: ayulcawaad, dadka soo booqda jiran, khayru yaa u khayr badan? Qaala wuxuu yidhi: akharuhum dikran, qofka ugu xusid badan, lilaahi caza wajal. Oo qofka dadka soo booqana midaa dadkii uu soo booqday wuu salaama, adkaartu ku akrina, waa u ducayna, khayru u dardaarma, fadhiga ku dheerayma. Midna hadduu tago bal warha inuu uga bilaaba dhacduusan xataa salaamin. Qaala Abubakar aa yidhi: dahaba, ajarkii waxaa la tegey, dahaba waa la tageen, addaakiruuna, dadka ilaahay xusaa, bilkhayri kulli, khayr oo dhan. Falxadiidu, xadiidka, bishaahidayhi, labadiisa shaahid, saalixun, wuxuu u subadaa, lilixtijaaji, in la xujaysto insha Allah. Wa macnaahu, macnihiisa, aladii macnihii dalla calayhi uu tusay, xaqun, waa xaq, laa rayba fii sixati, macnahaasu inuu saxiix yahay wax shakiya kuma jiro. Yaquulu Ibnulqayim, Ibnuqayim wuxuu leeyahy raximahullah: ina afdala ahli kulli camalin, camal kasta dadka ehelka u samaynaa, akharuhum, qofka ugu badan, fiihi, camalkaasi, dikran lilaah, qofkaasa u ajar weyn weeyaan oo ugu fadli badan. Ina afdala kulli camalin, camal kastoo dad isla samaynayaan midka ugu fadliga badano, akharuhum, waa qofka ugu badan, fiihi, camalka, dikran, xusid, lilahi, ilahi la xuso, caza wajal. Fa afdalu suwaami, dadka soomanka qofka ugu fadliga badanu, akharuhum, waa qofka ugu badan, dikran, xusid, lilaahi, ilaahi la xusa, caza wajal. Ee dadka sooman kuwana qur-aankiiyay daldalayaan, adkaartiiyay daldalayaan, kuwana waxaaba dhacda inay nafta maaweelinayaanoo gaajo iyo iska dareemayaanoo cayaaro iyo maruu hurdaayo iyo maruu wax daawanaa iyo waqtigu uga dhammaado. Labadaas qof miyaa ilahay agtiisa ka sinaa kara? Fa afdalu suwaami, dadka sooman qofka ugu fadliga badanu, akharuhum, waa qofka ugu badan, dikran, xusid, lilaahi, ilaahay la xuso, caza wajal, fii sawmin, soomka dhexdiisa ilahay lagu xuso. Wa afdalu lmutasadiqiina, dadka wax sadaqaysta qofka ugu badan xagga fadliga, qofka ugu fadliga badanu, akharuhum, waa qofka ugu badan, dikran, xusid, lilaahi la xuso, caza wajal. Wa afdalu lxujaaji, xujayda qofka ugu fadliga badan, akharuhum, waa qofka ugu badan, dikran, xusid, lilaahi, ilaahi la xuso, caza wajal. Wahaakadaa, sidaasay ahaatay, saa'iru laxmaali, acmaashoo dhan. Uma awrada Ibnulqayim, wuxuu soo arooriyey alxadiid almutaqadim, xadiidkii soo hormaray. Wa awrada, wuxuu soo arooriyey, caqiibahu, xadiiskaas gadaalkiisa, can Cubayd ibni Cumayr wuxuu ka wariyey raximahullah annahu qaala, inuu yidhi: in acdamakum, hadduu idinku weynaaday, haada leylu, habeenkan, an tukaabiduuhu, inaad la rafataan. Mukaabadada waxaa la yidhaha taxamululmashaaqi, dhibaatada inaad u dulqaadato. Wuxuuna ula jeedaa habeenka inaad soo jeedaan, salaatuleylka u taagnaataan, qur-aanka ku tukataan, adkaarta akridaan, qiblada u jeesataan, qur'aanka akridaan, ilaahay baridaan. Mukaabadada saas ula jeeda. Hadaad awoodi weydeen ood ka caajiseen salaatuleylka waa. Wa bakiltum bilmaali an tunfiquuhu, maalkiinnii haddaad ku bakiisheen inaad bixidaan. Wa jabuntum canilcaduwi, gaalada inaad la jihaadaan haddaad ka fulayowdeen. Wa jabuntum, haddaad ka fulayowdeen, canilcaduwi, cadowgii, an tuqaatiluuhu, inaad la dagaalantaan. Fa aksiruu, badiya, min dikrillah. War intaan ku caynta, war dikrigaa la badiya. Fa dikrullaahi, ilaahay dikrigiisu, tacaala, ilaa wuu sarreeyaa, huwa afdalu lacmaali, acmaasha isagaa u fadli badan. Wa huwa, dikriga alle, akbar, isagaa ka weyn, min kulli shayin, wax walbaba. Yaquulullaahu, ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa: utlu, nabiga subanow, aqri maa diinkii uuxiya ilayka lagu waxyoodo, min alkitaabi, kitaab ah. Wa aqimi salaata, salaadana oog. Ina salaata, salaadu, tanhaa, qofka tukadee hagaajiya waxay ka reebtaa, canilfaxshaa'i, waxyaalahada foosha xun, hadallada iyo ficilada foosha xunay ka reebtaa. Walmunkari, munkarka iyo wixii sharciga lagu inkiroo dhan waa ka reebtaa, akhlaaqda waa hagaajidaa. Waase salaada maqbuuladaa oo la ilaaliyey. Wala dikrullah, laakiin dikriga Allah, akbaru, wax walba ka weyn.
Maxaa loola jeedaa? Ey laba macnaa lagu fasiray. Haddaad Ilaahay xusto, Alla waa ku xusaa. Xusidda adigu aad xusaydo waxaa ka weyn xusidda Alla ku xusaa. Ey dikrullah, Ilaahay xusiddiisa, lakum idinka uu idin xusaa, akbaru ka weyna badan min dikrikum xusiddiinna lahu Ilaahay xusaydaan. Kaliya adiga waxaad soo xasuusataa Ilaahay qowlkiisa: fadkuruunii adkurkum. Ilaahay wuxuu leeyahay ixusa waa idin xusaahe. Marka adiga xusidda aad xusaydo waxaa ka weyn xusidda Allah ku xusayo. Mar kastood Allah xustan, Alla waa ku xusaa. Ilaahay xusidda uu idin xusayaa ka weyn xusidda idinku aad ku xusaydaan fii cibaadatikum cibaadadiinna, wa salaatikum wa salawaatikum salaadihiinna. Wa huwa daakirun, wa huwa Allahna daakirun waa mid xusa man dakarahu qofkii xusa. Qaala macnaahu, macnahiisaas waxaa yidhi Ibnu Mascuuda ku fasiray, wabnu Cabbaasa ku fasiray, wa Abudardaa wa Abuqura wa Sulaymaan, waxaa tidhaa wa Salmaan, Salmaan Al-Faarisi, walxasan. Waqtaarahu macnahaas waxaana doortay Ibnu Jariir Addabari imaamu almufasiriin. Wa qiila wuxuu yidhi dikrullaahi, wuxuu yidhi waqiila waxaa la yidhi macnihii labaadu rabaa inuu sheego. Macnihii koobaad wuxuu ahaa Ilaahay xusa. Waxaadna ogaataan Ilaahay markaad xustaan Allah idin xusaa. Xusidda uu Allah idin xusayaana ka weyn xusidda idinku aad Alla xusaydaan. Macnihii labaaduu sheegaa. Waqiila waxaa la yidhi dikrukum idinka xusidda aad xusaydaan Allaha fii salaatikum salaadiinna oo aad soo xasuusaydaan, macnaha ku fekeraydaan oo ku tadabburaydaan, wa fii qiraa'ati alqur'aani qur'aanka akhrintiisa markaad Ilaahay xusaydaan, afdalu kaasaa ka fadli badan min kulli shay. Qaala Ibnu Zayd, Cabdiraxmaan Ibnu Zayd wa Qataada waxay yidhaahdeen wala dikrullah Ilaahay la xusida la xusaa akbaru ka weyn min kulli shay. Ay afdalu dikriga Ilaahay la xuso oo qalbiga iyo carabku ay isla socdaan afdalu ka fadli badan min alcibaadaati kulliha cibaadooyinkoo dhan, cibaadooyinkaasoo biqayri dikrin aan dikri la socon. Wa qiila waxaa la yidhi almacnaa ina dikrallaahi Ilaahay xusidiisa akbaru weynan badan maca almudaawamati iyadoo la daa'ima min asalaati salaada, fi nahyi reebidda salaadu ay reebaydo canilfaxshaa'i aqwaasha iyo afcaasha foosha xun iyo walmunkari. Salaada laba faa'iidaa ku jirta. Horta munkarka waa kaa reebaya xumaanta hadday salaad wanaagsan tahay. Tan kalena Ilaahay baad ku xusaydaa. Labadoodana waxaa sii weyn Ilaahay inaad xusaydo. Labada faa'iidood ka helaydo. Qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi raximahullah: asaxiixu sida saxiixa anna macna alaayati anna salaata salaada fiiha salaada maqsuudaane laba ujeeddaa ku sugan. Labada ujeeddoo cadiimaani waa weyn. Waaxaduba labada mid ka mid ahna acdamu ka weyna badan min alaakhari kan kale. Fa innahaa salaadu tanhaa qofka waxay ka reebi canilfaxshaa'i hadallada xun iyo ficilada xun. Mar haddaan salaadaadu xumaanta kaa reebeen iyo aflagaadada iyo xanta, dareen waa inaad u lahaataa salaadaadu tii sidii la rabay maaha. Salaadu waxay qofka ka reebi canilfaxshaa'i hadallada iyo ficilada xun, walmunkari waxa sharciga lagu inkiray ayay ka reebeen. Wahiya salaaduna mushtamilatun waxay kulansatay ay wadataa calaa dikrillaahi tacaala dikriga Alle, walimaa shay dartiis fiiha salaada ku sugan, waxa salaada ku sugan oo min dikrillaahi Ilaahay la xusidiisa ah. Faatixada kaliya macnaheeda haddaad dhadhansato, Ilaahay markaad inta u foorarsato ood isfoorarido oo dhabarka laabto aad leedahay subxaana rabbiya alcadiim, waxaa nuqsaan iyo ceeboo dhan ka fogayna oon qira inuu ka fog yahay boqorka weynanka badan. Boqorro badan iyo madax badan adduunka ka jirta, laakiin kuwo waaweyn maaha. Isagaa jirana markada waaba dhimanaaba, wax dhimanaya ama jiranaya maaha, waa cabsanaya. Waxaasu boqor weyn maaha, laakiin boqorka weyn waa Allah oo asagu wax walba ku tasarufa, asagu aan cidna ku tasarufin, mulkigiisu uusan dhammaan. Markaasaad inta macnahaas dareentaa waxaad leedahay subxaana rabbiya alcadiim, nuqsaan iyo ceeb waxaan ka fogaynaa boqorkayga weyn, boqorkayga weyn ee boqorrada oo dhan ay asaga addoommo u yihiin. Marka salaada dikrigaas ku suganaa wax walba ka weyn. Sujuudiya wejiga dhulka dhigaysaa, subxaana rabbiya alaclaa aad leedahay. Nuqsaan iyo ceeb waxaa ka fog maaliga aniga ileh oo dad badanaa milki sheegto yidhaa waxbaan leey, laakiin milkigoodu ma dhammaystirna. Allaa siiye, iyagu iskama lahayn. Berri waa ka dhimanayaan.
Laakiin maaliga weyn ee wax walba milkiyey, ee milkigiisu baaqiga yahay, ee asagu aan cid hoos tegin, maaligaasaa nuqsaan iyo ceeb ka fogeyna. Macnahaasaa dareen u lahaanayda. Walimaa shay dartiis fiihaa salaada ku sugan oo min dikrillaahi ilaahay la xusidiisa ah acdamu ka weyn, faa'iidadaasaa ka weyn min nahyiha salaadu inay kaa reebaydo canilfaxshaa'i, shayga foosha xune qowlka iyo ficilka iyo walmunkari. Intaa waa dhammaaday kalaamuhu Ibnu Taymiya hadalkiisa raximahullah. Waqad su'ila waxaa la weydiiyey Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu: ayul acmaali, acmaasha kee baa afdalu fadli badan? Qaala wuxuu idhi: amaa taqra'u, miyaadan aqrayn alqur'aan, qur-aanka miyaadan oqon? Wala dikrullaahi, dikriga Allah akbaru wax walba ka weyn. Wadakara wuxuu sheegay Ibn Abidunyaa can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma annahu Cabdullaahi ibni Cabbaasaa su'ila la weydiiyey: ayulcamali afdal, camal yaa u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: dikrullaahi akbar, dikriga Allah wax walba ka weyn. Faallaahu ilaahay baa akbaru kabiira. Faallaahu waa gebagabayn rabaa hadalkan isagaa iskale shiiku. Faallaahu ilaahay baa akbaru weyn, kabiiran weynaan. Walxamdu mahadoo dhan lilaahi Allah ay u sugnaatay, kaiiran xamdan kaiiran, mahad fara badan. Wa subxaana allaahi, ilaahay baa nuqsaan iyo ceeb ka fogayna. Waxaan leeyahay ilaahay ceeb iyo nuqsaan ma leh. Bukratan aroortii, subaxdii iyo waasilan galabtii. Mil asamaawaati, ciraryaalka muggood xaal uu yahay xamdigaasu. Wa mil'a ardihi, mil'a samaawaatihi, ilaahay ciraryaalkiisa muggood xaal uu yahay xamdigu. Ciraryaalka alloo buuxa oo xamdigu alla mudan yahay. Wa mil'a ardihi, ilaahay dhulkiisoo buuxa xaaluu yahay xamdigu. Dhulka muggiisu xamdiguu mudan yahay. Wa mil'a maa baynahumaa, cirarka iyo dhulka inta u dhaxayda oo buuxda oo mahad ah iyo ammaan xaaluu yahay xamdigaasu. Wa mil'a maa shay muggiis xaaluu yahay shaa ilaahay uu doono min shayin shay a bacdu intaas ka gadaal. Laa yanqaticu, xamdigaa la go'i ma, walaa yabiidu ma baaba'ayo, walaa yafnaa ma dhammaanayo. Huwa xamdiga alleh oo uu ilaahay mudan yahay. Cadada maa shay tir, cadadu maa shay tiradiis weeye xamadow ilaahay ay mahdiyeen alxaamiduuna. Wa cadadu maa shay tiradiis weeye qafala ay halmaameen can dikri ilaahay la xusidiisa alghaafiluuna. Wa cadada khalqi, ilaahay makhluuqiisa tiradooda ayaan ilaahay nastaha marka. Wa ridaa nafsi, ilaahay raalli ahaanshadiisa, ilaahay nafsadiisa raalli ahaanshadeeda xamdi u laa'iq ah iyo tasbiix aan ilaahay nastaha, tasbiix u laa'iq ah nastaha, ilaahay nafsadiisu ay ku raalli noqoto. Wa zinata carshi, ilaahay carshigiisa miisaankiisa tasbiix la eg ayaan ilaahay nastaha. Wa midaada kelimaatihi, kelimooyinka alle siyaadadooda tasbiix la egaan ilaahay nastaha. Wa sala allaahu, allaha ammaano, wa sallama, allaha nabadgeliyo, calaa sayidi, calaa nabiyina, nabigeenna korkiisa Muxammadin ah, iyo wa calaa aalihi, eheladiisa, iyo wa saxbi, saxaabadiisa, ajmaciina dhammaantood. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed.